Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 62, waa suuratu annaxl. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wayajcaluuna lilaah, Ilaahay waxay u yeeleen gaaladu maa yakrahuuna, hablihii ay nacayeen bay dhahaan Ilaahay baa dhalay. Wa tasifu alsinatuhum alkadib, carabadoodu waxay sheegaan been. Anna lahum lxusnaa, janno iyo shay wanaag badan inay aakhiro leeyihin bay sheegeen. Laa jarama, waxa dhaba buu Ilahay yidhi, anna lahum annaar, inay leeyihiin naar. Wa annahum mufraduun, waa lagaga tegi doonaa jannada. Matrukuuna fi naar, naartaa lagaga tegi doonaa. Wa annahum mufraduuna fi nnaar, naartaa lagaga tegi. Tallaahi waan isku dhaartay buu Ilaahay yidhi, laqad arsalnaa, waanu dirnay, ilaa umamin min qablik, ummada adiga kaa horreeyey rasuullaanu u dirnay. Fazayana lahum ashaytaan, kii shaydaanka la odhan jiray wuxuu u qurxiyey acmaalahum, camaladoodii xumaabuu u qurxiyey. Fa huwa waliyuhum alyowm, maanta isagaa xigta iyo garab u ah. Walahum cadaabun aliim, cadaab kululna way leeyihin. Wamaa anzalnaa calayka alkitaab, kitaabkan qur'aankaa kugumaanaan soo dejinin, ilaa litubayina lahum, inaad dadka u caddaysuun baanu kugu soo dejinnay, alladii ikhtalafuu fiih, wixii kasta isku khilaafeen. Wahudan, isagoo hanuunaanu soo dejinnay, waraxmatan, naxariisu ah, liqowmin yu'minuun, dadka Ilaahay rumaynaya. Wallaahu anzala min asamaa'i maan, Ilaahay cirka ama xagga sare biyuu ka soo dejiyey. Fa axyaa bihi alarda bacda mowtiha, dhulkiibuu ku soo nooleeyey intuu dhulku dhintay uu abaaroobay kadib. Ina fii dalika la aaya liqowmin yasmacuun, arrintaa calaamad weyn baa ugu sugan dadka Ilaahay dhegaysanaya, ay ku arkayaan awoodda Ilaahay iyo siduu aakhira dadka usoo noolayn doono. Wa ina lakum fi lancaami lacibra, nicmoolaydaa haysataan cashar baa idinku sugan iyo cibro, waxaa wax ku qaadataan waa xoolahaynu haysanno. Nusqiikum, waxaanu idinka waraabinaynaa, mima fii butuuni, neefkaa waxaa calooshiisa ku jira ayaanu caana idinka waraabinaynaa, min bayni farthin wa damin, dhiig iyo uus dhexdood labanan baanu idinka waraabinaynaa caano khaalisan saafiya, saa'iqan u hunguri mar badan, lishaaribiina, dadka cabbaya si fiican ugu siibanaya. Wa min hamaraati anakhiil waalacnaab, labada geeda nakhilkiiyo cinabka la idhaahda midhahoodana, tattakhiduuna, waxaa ka samaysanaysaan, minhu kaa sakaran, wax lagu sakhraamo oo khamri ah, wa risqan xasanan, iyo arsaaqad wanaagsan. Ina fii daalika la aaya, arrintaa la idiin soo sheegay wax wax lagu qaataa ku jira, liqowmin yacqiluun, ciddii caqli leh ee Ilaahay tilmaantiisa fahmaysa subxaana wa tacaala.